Miis wadahadal ah oo dalka Kenya yaala waxaa ku wada hadli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya hadda ay u taqaano eedeysane. Waxaan ku hayaa waxyaabaha isbedelay iyo dabacsanaanta jirto dowladda Kenya oo deyrisay iyo xogo kale oo muhiim ah oo la xiriira kulankaasi. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda Kenya ayaa si xoogan maalmihii lasoo dhaafay waxay uga shaqeynaysay wadahadal la dhex marsiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo waxaa la xaqiijiyay inuu maalmo ka hor gaaray agaasimaha sirdoonka ee Kenya ee NAS loo yaqaano Nuuraddiin Xaaji, islamarkaana waxuu kulan gaar la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamadaasi waxay daaranayeen wadahadallo dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warar saacadii lasoo dhaafay la baahiyey oo sheegaya in xalay telefoonka ay ku wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa guud ahaan warkaasi waa uu beenoobay, laakiin rajo xoogan ayaa laga qabaa in dalka Kenya ay isku arkaan islamarkaana ay wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland dhahde Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa waxay ku kala tageen arrimaha doorashooyinka markii madaxweyne Axmed Madoobe uu isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, kaas oo ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kismaayo ayuu tegay, waa uu isdoortay. Dowladda Soomaaliya doorashadaasi waa ay diiday, waaran soo qabasho ayayna u jirtay. Wararku waxay sheegayaan dowladda Kenya in ay deyrisay madaxweyne Axmed Madoobe oo ka mid ah laf-dhabarta Jubbaland marka la eego dhanka taageerada amniga iyo sidoo kale waxyaabo badan oo maamulkaasi Kenya ay ka saacido. Dowladda Soomaaliya ayaa hab diblomaasi ah waxay kula hadashay Kenya isla markaana la xiriirtay xaaladda iyo sidoo kale khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma aysan qarsanin in Jubbaland cusub ay abuureyso. Markii uu soo baxay warkan la xiriira in Jubbaland cusub la sameynayo meelo ka mid ah Gedo gacanta Jubbaland ay ka baxday, madaxweyne Axmed waxaa lagu soo warramayaa inuu xoogaa dabacsanaan ah muujiyey oo uu kasoo degay halkii uu ku dheganaa. Axmed waxaa isku darsantay dayrada uga timid dowladda Kenya iyo Jubbalandta cusub ee lagu sameynayo Gedo iyo degmooyin ka mid ah gobolkaasi oo maamulkiisii laga saaray, qaar ka mid ah ciidamadiisi ay isdhiibeen. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo nin ay si weyn isku yaqaanaan ah gobolkii Gedo uu hadda ku dhex rafanayo. Waxaa jirta hadda suurtagalnimo weyn oo la xiriira kulankaas inuu ka qabsoomi doono dalka Kenya, isagoo dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya way ku adag tahay inay aqbasho doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe, waana wax aan markaasi dhici karaynin 5% xataa Allah ka dhigay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland isaguna 5% xataa way adag tahay inuu aqbali karayo in uu isaga tago madaxtinimada maamulka Jubbaland. Lama oga wada hadalladan halka ay markaasi ku biishuban karayaan haddii dowladda Soomaaliya muddo kooban oo muddo xileed ah aysan siinaynin madaxweyne Axmed Madoobe, amaba guud ahaan aan la baabi'inin doorashadii ugu dambeysay oo uu galay, isla markaana lala mid dhigaynin maamulada kale ee dalka. Waa fursadda ugu dhow ee hadda ku wada hadli karaan madaxweyne Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda gobolka Gedo ayaa sidoo kale iyaduna si weyn isii qasan, waxaana halkaas gaar ahaan Garbaharey gaaray gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, islamarkaana si weyn halkaas lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ee gobolkaasi jooga, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa sheegay in ay qaranka Soomaaliyeed Villa Soomaaliya kala shaqeynayaan dhismaha Jubbaland cusub. Weliba waxay digniin u direen qof weliba oo kasoo horjeeda dhismaha Jubbaland cusub in uusan xataa warbaahinta kasoo muuqan karin. Hadalkaas waxaa sheegay taliyaha nabad sugidda ee degmada Garbaharey oo fagaare ka sheegay inaysan aqbalaynin in cid diidan maamulka cusub ee Jubbaland ay ku sugnaata halkaas, taas oo muujinaysa sida dowladda Soomaaliya banaanka ay ula timid qorshaha la qarqarinaya ee la xiriiray dhismaha Jubbaland cusub. Madaxweyne Axmed Madoobe oo 15 sano Jubbaland haya hadda waxa uu wajahaya culayskiisii ugu weynaa abid ee dhanka siyaasadda uga timaada madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu soo maray xaalado kala duwan oo adkaa oo dagaalo iyo xaalado kala duwan lahaa, laakiin markan siyaasadda ayuu ku wajahayaa culayska ugu weynaa. Haddaba maxaa kasoo bixi karaya wadahadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland? Yaase tanaasuli doono? Xageese dhexdhexaad ah oo labada dhinacba isugu imaan karaan? Aragtida farmasi.
Meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub.
Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno iyo halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Bismillaah. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Garbaharey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warka intiisa badnaa saaxiibkay baa yiri taliyaha saldhigga. Anu saddex qodob baan rabaa inaan xoojiyo haddii Alla idmo. Kow, meeshaan waxaa laga dhisi rabaa Jubbaland cusub oo hogaaminayso dowladda federaalka. Cidda Jubbaland hore taageersan gudaheeda annaga ma baarayna, laakiin cid hadli kartaa oo ama banaanbax samayn kartaa ama shir jaraa'id qaban kartaa ama fakerka dowladda ee hadda meeshan ka socdo ka duwan ka hadli kartaa ma jirto. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro dharka shacabka dadka qoryaha ku wata habeenkii. Askari dhar shacaba habeen qori ku wata haddii la arko meeshuu taagan yahay looga qaadaya. Isuguma imaanayna mar dambe dhar shacaba iyo askari qori isku wato ma aqbali doono haddii Alla idmo. Waxaana kaloon aqbali doonin indha shareerka. Waxaa la sheegahayay rag indha shareer qaba oo suuqyada ka adeeganaya marmar. Ma dhici doonto indha shareer dambe inaan raalli ka noqono. Ciddii hore u xiran jirtayna ha ilow. Booliska iyo nabad sugidda waa amniga gudaha, si guudna militariga. Annagoo afka militariga iyo kii nabad sugidda iyo booliska ku wada hadlayno iyo maamulka si wada jir ah ayaan qodobadaas oo dhan uga hortegaynaa. Waxaan rabnaa in maaragtaye shacabkeenna ay u dhega nuglaadaan ama amiirta askartu ay u dhega nuglaato fulinta qodobada ayagaana naloo fududeeyo oo aan maaragtaye si kale loo dhigin. Odayaashana inay naga raali noqdaan. Waxaa waaye ciddi fikir kala qabto kolley meel kale ha aado, iyaysan Garbaharey dhexdeeda fikirka asaga ah isku dayin inay ka hirgeliso. Ee Jubbaland amarka dowladda dariiska aan u qabno aan u shaqaynayno iyo halkan ka soconahay. Ciddii wax kale isku daydo waa waxa iyada dhibaateyn doona insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Wabillahi towfiiq.